Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bariiska quruxda badan iyo digaag, bariis iyo digaag oon inaba caadi ahayn, bariis baryaani qaab casri loo sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyana like noo saar, dhiirigelinaya noo tahay si asxaab badanna uga faa'iidaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn bisbaaskii. Maasha Allah, casho fuul e waaye, ha laga faa'iidaysto oo familka looga faa'iideeyo. Waa kaasa bariis furfur oo maasha Allah qurux badan. Sidoo kale digaag alfornati aan inaba caadi ahayn, digaag qurux badan oo maasha Allah ah. Waxaan kaloo ka maqnayn basbaas aan inaba caadi ahayn. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaad.
البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق. رتل سطور آل عمران فهي التالي، اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد.
Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli. Waxaa rabaa inaan kusoo shubo xawaajiyaal oo aan rabo digaag inaan kor ka mariyo. Qaado buuxda oo chicken masala ee waaye taasne. Sidoo kale kan waxaa waaye seasoning, wuxuu u dhigmaa sidii maraq digaaga camal. Asagana qaada haafkeeda kusoo shubay. Waxaa kaloon ka maqnayn paprika, barbarooniga shiidan, midka guduudan siiba. Asagana waxaa waaye qaadada haafkeeda, ila yaraado, waxyaraan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa kan waa bariiska lagu daraa, jiira waaye ama xawaaji, asaga qaado haafkeeda asagana kusoo shubay. Waxaa kaloo ka maqneen beef masala, asaga basbaas uu leeyahay, kaasna waa shiishiid. Sidoo kale toon aan soo tumay. Sidoo kale yogurt ama yogurtka midka plainka ah ayaan isticmaalaynaa, ilaa 2 qaadi bar. Waxaan kaloo kusoo daray huruud. Sidoo kale waxaan ka maqnayn saliidii. Ayo xawaaji aa helaysid ayaa kusoo darsan kartaa, muhiim ma ah kana haysto inaa haysatid, kii kuu yaala la isticmaali kartaa. Intaasaa isdhexgelinaysaa. Haddii yara adkaato, wax yaroo biyo ah ayaa kusoo daraysaa si uu u jilco. Lama rabo inuu saas u adkaado, waxaa raba wax la marin karo digaaga inay noqdaan. Cusbaa ka hilmaamay, wax yaroo cusbaa kusoo darsaday. Kabacdi wuu sii adkaa, marka biyaha soo qaatay, haddana wax yaraan kusoo darayaa. Waxaan rabaa inuu jilaac noqdo wax yar. Waa kasa, hadda saasaan ka dhigay, maasha Allah, sidaan diyaar weeye. Digaag waa la marin karaa. Digaag ayaan soo qaatay, yani digaagana ujeedaan asxaabey, biyahan dabka la saaray, maraqii ka harayna bariiska rabaa inaan ku shiilo. Isagana hadda ayaa marinayaa xawaajiyaashii. Waxaa waaye waa la sameyn karaa asaga oon biyo dabka lala saarin oo sida lagu soo gaday ah, laakiin just waxaa waaye maraqa wuxuu macaynayaa bariiska. Marka waxaa waaye haddii aad xiiseyso saas samee insha Allah. Mar walba inaad biyo dabka la saartid si aad maraqaasna ugu karsatid, maxay ahaydey, bariiska. Haddee waa kaasaa isagii dhan. Digaaga intaan bis ma ahayn, lagu kalaa meesha ii yaala, laakiin way yaryar yihiin. Kuwan waaweyn iyo kuwa yaryar aan isku soo daray. Hadde waa kaasaa asxaabteeda, markaa mariya iyagii dhan dabool baa saarayaa, 40 daqiiqa camalaa sugaa. Intaas bariiska ayaan dabka sii saaranaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Saliidda markay karkarto ay kululaato, waxawaaye dhage heel ayaan kusoo daray. Sidoo kale basal hal xabo aan soo jarjaray ayaan kusoo daray, hal xabo weyn waaye. Intaana isku shiilayaa adiga ilaa 2 daqiiqo. Waxaa rabaa inay basasha yaro guduudato, xoogna inay guduudato ma jecli, just waxaa rabaa inay guduudato. Waad arki doontaan, daboolka u dheereynaysaa. Markay isku shiilmaan labadaas ayaan waxyaabihii kale gadaal lagu soo dari doonaa. Toonaan ka hilmaamay, toonaan kusoo darsaday, toonaan soo tumay weye, ayadoo xoqan, ayadoo soo xoqdan waa ku dari kartaa. Kabacdi daboolka saarayaa. Waa kana asxaabteeda, ilaa laba adiga 1 daqiiqa iska dheh ayay saarneyd toonta, haddii kale way kaa gubanaysaa, looma baahno sida. Waxaa waaye markay saas soo noqotoba, ayu xawaaji ama waxyaabihii spiceska guriga ku yaala dhan ayaa kusoo darsanaysaan. Waa kaasaa xawaajiga ugu muhiimsan bariiska lagu darsado, waxaa waaye jiira ama xawaaji. Okay, marka inta kale waa iska deyn kartaa, xataa muhiim maahan. Laba xaba yaanyo oon soo shiiday ayaa inta kusoo shubay. Waxaa mashiintaasa kusoo shiiday yaanyo shiishiid waay, taasna hal xaba ah. Kabacdi waxaa waa isdhexgelinayaa labadan. Bariiska saa horeen kugu sheegay waa biryaani, bariis biryaani oo la guduudiyey waaye. Marka waa kaasaa, si fiican markaa isku dhexgelisid, daboolka yara saareysaa. Waxaa kusoo darsaday waxaa waaye xawaaji. Sidoo kale adi ayo xawaaji aan kusoo darsan doonaa. Chicken masala yar Ayaan kusoo darayaa si uu dhadhanka igu macaan, maadaama maraqa lagu darayo chicken masala ah. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa maraq digaag oo hal xabe eh. Maraq digaag waxaa waaye qofba si waaye, qofkii rabin inuu iska dayn karaa, vegetable seasoning inuu isticmaali karaa. Intaas marka haddana waa isdhex gelinaysaa si fiican. Markaa isku dhex gelis, bariiskan wuxuu uga duwan yahay bariisyaha kale waxaa waaye caano ayaan kusoo daray, caano garoor ayaan kusoo daray. Bariiskanbu asaga dhanba yogurt-an ku kariyey, marka hala yaabina dhadhankii u macaynaysaa. Bariis maqaayadeed hadaa rabtid inaad sameysid, especially maqaayadaha kore yaa maqaayadaha yacni waaweyn, bariisyadooda daarti oo weliba baryaaniga ah say u sameeyaan waa kanaa. Meel kale ha ka raadinin, sameysaan kule insha Allah waadna soo mahad celin doontaa. Maziwa lala ayaa la dhahaa, caano garoor waaye, okay, yogurt plain eh. Waa ka waa kusoo daray, almost isagii dhan halfkiisaan kusoo daray. Kabacdi waan isku qasayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Kabacdi waxaa bariiska waan soo biyeynaynaa, asxaabteeda. Haddii waxaan ku dhahay colorka xataa wuu isbedelayaa. Haddaa rabtid in uu bariiskaaga saa noqdo, waxaa waaye jidkaana mareysaa. Maraqaasaa ujeedaan waa maraqii digaaga aan kasoo miiray. Saa hore kuu sheegay, biyaha digaaga biyahan dabka la saaray, maraqii aan kusoo biyeeyey. Bacdeen dabkaasaa dhab ku siiyey. Digaagia usoo laabtay, almost 40 minute ayuu meel ku daboolnaa. Waxaa waaye digaaga markii lala dhigo xawaajiyaasha aada iyo aada u caraf u noqonayaa, jismigay ka galeysaa. Hadda waxaan ku dhahay waxaan soo qaatay saxankii aan foornada kula gelin lahayn. Waxaan kusoo daadinayaa waxyaroo saliid ah. Kabacdi waxaa waaye asaga dhan ayaad marmarinaysaa saliidaas. Markaad toos u marmarisid, digaagii baa kor ka soo saaranaysaa. Intaad sii marinaysidna ka hor ayaad foornada sii kululeynaysaa, waa shidaysaa. Waxaan rabnaa inaan ku dubno 180 kor iyo hoos 40 minute, only 40 minute, okay. Waa kaasaa. Sidoo kale waxaa meeshaan kusoo daadin doonaa baradho. Aniga jibsi maba kariyeyba, baradhada foornada geliyaa. Saa haddaa sameysid jibsi waad ka maarmaysaa, maba u baahanaysid wax jibsi la dhaho iyo saliidiisa. Alaabta saan xawaajiyaashii meesha kusoo haray ayaad marmarinaysaa baradhada, geeskaasaa uga soo daadinaysaa. Special and healthy waay, maasha Allah, healthy waa yacni aada u fiican yahay jibsiga, laakiin saliidda marmar saliidda kaa galayso ma fiicno. Dee waxaa waaye free waxaan gelinayaa ovenka, insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Intaasna bariiskiyaan sii aadaynaa, ila socda. Way karkareen bariiska. Waxaa waaye bariiskiina waa soo nadiifiyey. Adiga 3 galaas iyo badh oo bariis waaye. Biyaha qiyaastoodana waa ilaa 6 galaas camal. Marka waa kaas, asxaabteeda, saa ujeediinbo waxaa waaye waa kusoo daadiyey kulli. Kabacdi waa isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinee. Dabka u dheereynaysaa marka hore, waad isdhexgelinaysaa. Hadda saa ujeedaanba, hadda waa kaasaa, daboolka u dheereynayaa. Waa kaa, asxaabey. Waxaan usoo laabtay mar labaad, biyihii uu gursanayaa. Dabkiyaa marka ka gaabiyey, xooga uga gaabiyey. Sababtuna waxaa waaye waxaan ka baqay inuu bariiska iga gubto. Bariiskan haddana waxaa waaye wuu ka duwan bariisaha kale, hoosuu ku dhagayaa. Marka saas darteed waxaan isdhahay kaa gubanin. Dabka waan ka damiyey, actually waa kasii daminayaa, waan walwalaaqaynaa si fiican. Marka hadda markaa halaawaya, ha ka baqin inuu kaa jajabo. Kabacdi dabka waa sii damiyey. Saa ujeedin, bariiskan wuu fadhiyaa, dabka wuu dansan yahay, mana karin bariiska. Food color ayaan korka uga soo daadiyey. Sidoo kale basal aan saliid ku soo shiilay ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi bacdaas aluminiumka ayaan dhab ku siinayaa. Dabku koodii hore saarnaa aada u ballaarnaa, dab yar oo khafiif ee yariis ah ayaan saarayaa. Waa kana, asxaabteeda, 10 daqiiqo ayuu dabkaan saarnaa. Dabka midka qeybta weyneed waan ka dejiyey. Hadda waa kana, aan aragno. Waa kana bariiskii. Waxaan ku dhaha wuxuu meesha kasoo baxay asagoo furfur ah oo maasha Allah ka duwan kii hore. Ee koodii horena waa ujeedin suu ahaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wuu karay, waxu dhiman haba yaraatee ma lahan. Bariis qurux badan, caraf badan, maasha Allah. Marka hadda waxaan soo aaday qaybtii basbaaska. Waxaan isdha basbaaskana uga faa'iiday. Adigii 10 xabe camal basbaas, sidoo kale toon oo afar xabe ah, liin dhanaan oo laba jab ee aan soo miiray oo ku dhex miirayaa. Sidoo kale biyo wax yar aan badnayn. Waxaa kaloon kusoo daray saliid. Saliidda ma badna iyadana, wax yar. Waa kaasaa. Marka cusbaan ka hilmaamsanay, laakiin gadaal ayaan uga soo dari doonaa, asxaabteeda. Cusbana ku dara wax yar.
Bacdeen waa isku soo shiidaysaa, maasha Allah. Markaa soo shiididna sidaa ayuu ekaanayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah. Basbaaska waxaan ku dhahay 3 beri 4 beri waa ka reysanaysaa basbaas qas oo maalin kasta basbaas aad tumaysid. Just isku shiid, fridgeka geli, wax yarka isticmaal maalinkiiba. Okay, hadda waa kaasaa basbaaskiina. Hope waad ka faa'iideen. Bariiskiyaa rabnaa inaan gurno marka, insha Allah isla socod wanaagsan. Chickenkiina waxaa ovenka uu ku jiray intaas dhan, waa kana hadda ovenka kasoo bixinaynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay chicken qurux badan, gaduudan oo maasha Allah, sidaan buu noqday. Baradhadiina waa ujeedaan, waxay kaaga baahanta male chips iyo wax lamid uma baahanaysaan ku dhahay. Hadda alaabtan baratid lagama sheekeyn karo. Okay, bariiskiina waa kana asxaabteeda, bariis furfur ah, qurux badan, maasha Allah. Waad ujeedaan, indhihiina macalin idin ah. Biryani waay, okay, asal waay weliba. Biryaaniga biyaha cadka biyaha lagu karinaya iska daaya, kan sameysta, aada ula dhaceysaan, aaduna iin cajabin doonaa, dhadhankiisa heer sare waaye. Digaagii baa kor kasoo saareysaa. Waxaan ku dhahay full casho waaye. Okay, miiska haddaa u saartid martidaada ama familkaaga, waxaa waaye ku duceynayaan, ma garatay? Basbaaskina dhexdaan kasoo saaray iyo liintaasaa ujeediin, maasha Allah. Liinta iyo, sorry, muuska iyo cabitaanka iyo wixii dhan waxaa waqtiga igu yaraa, waqtigii adiga dhammaadu ahaa. Marka waxaa waaye waa ka gaari waaye. Intaan ayaa idinkaga faa'iideeyey. I hope ay la socoteen asxaabta quruxda badan. Inta haddaana la soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay, waxna waad iga faa'iidaan filayaa. Haddii aa wax naga faa'iiday, please waxaan ku leeyahay like-ta nala dhaafin, dhiirigelina ay noo tahay, noo share garey videogan. Aadan kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisay mar walbo. Alaabta waxaan ku dhahay waxa uga baahanaysa malaa maqaayad inta ku dhiban bariiska. Bariiskan iska bartaa, bariis kale ha baranina, sababtoo ah kana ka macaan 100%, kana ka shidan, ka qurux badan bariisaha kale. Waa kaasaahay basbaaskina waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si u daawadaan insha Allah, liketa ii badiya asxaabteyda. Inta video waan videos ku kulmeen sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.